Toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 2 maalin qaadatay oo rasmi ah waxa uu ku tegay dalka Jarmalka kadib casuumaad uu ka helay hogaamiyaha waddankaasi. Labada waddan oo calaaqaadkooda uu wanaagsan yahay ayaa sida lagu daabacay bogga Facebook ee Villa Soomaaliya waxay ka wada hadleen labada hogaamiye arrimo la xiriira cimilada, horumarinta dhaqaalaha iyo in dowladda Soomaaliya laga biritaaro arrimaha amniga, si gaar ah marka uu dhammaado howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Soomaaliya waxyaabaha sida gaarka ah ay u codsatay waxaa ka mid ah tababarista ciidamada dowladda, gaar ahaan booliiska oo muhiim u ah qarandhiska dalkan ku yaala Geeska Afrika. Waxaase jiray qodob walaac badan ku abuuray Soomaalida magangelya doonka ah ee ku nool Jarmalka, kaasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso dad tiro yar oo la sheegay inay dembiyo galeen kadibna ay lumiyeen xuquuqdii magangelya doonka ahayd. Qodobkan oo la sheegay in dhinaca hogaamiyaha Jarmalka uu ka yimi. Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday in dadkaasi lasoo dhoweynayo haddii si iskooda ay u codsadaan in dalkooda loogu celiyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed lagu daabacay warbaahinta baraha bulshada ee Villa Soomaaliya. Qodobkan dambe waxaa laga bixiyey fasiraad kala duwan, waxaana uu noqday mid si weyn loogu faaqiday warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada. Si gaar ah waxaa uga hadlayay dhallinyaro badan oo magangeliya doon ahaan waddankaasi uu degan. Xuseen Cali Geesey waa saxufi sanadkii tegey ka qaxay Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay dalka Jarmalka uu dhowaan magangelyo weydiistay. VOA-da ayuu uga warramay bal waxaa qodobkan uu ka fahmay iyo sida Soomaalida dalkaasi ku nool ay u arkaan.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Wadahadalka Soomaaliya iyo Jarmalka ay ku yeesheen, oo weliba madaxda ugu sareysa ee labada dowladood ee magaalada Berlin ay ku yeesheen, runtii marka hore markii arrimaha qaxootiga lasoo hadal qaaday ee dadka sharciga aan haysan iyo dad kale ee dalkan jooga oo weli sharci aan helin dhowr iyo toban sano jooga, kuwo kale oo iyaga laftarkooda weli sharciyada sugaya, oo aniga laftarkeyga aan ka mid ahay, runtii aad ayay marka hore ugu naxeen. Runtii waxay u fasireen in dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday aysan ahayn mid ay ka filinayeen. Madaxweynihii Soomaaliyeedna uu yimaaday dalka Jarmalka oo jansalarkii ugu sareeyay dalka kula kulmay. Shirkaasi runtii markii arrinta ay soo baxday, warbaahinta dalka Jarmalka oo dhan baa aada u falanqeynaysay habeenkii, jaraa-idyada iyo sidoo kale telefishinada, warbaahinada kala duwan ee Jarmalka. Marka arrintaasi Soomaalida habeenkii xilliga warkaas uu soo baxay aad ayay ugu murugeysanaayeen runtii, waxayna ahaayeen dadka qaarkood xitaa hadallo waxay dhahayeen: wadankii aan kasoo tagnay, Libiya aan soo marnay, dhibaato badan, meelo badan aan kusoo xirneen, dhaqaalo badan naga soo baxeen. Qaarkood ay sheegeen xitaa in guryo eheladooda iyo familiyadooda ay usoo gadeen oo ay halkan ku yimaadeen, qaarkoodna dhulul badan ay soo gadeen, qaarar kale xoogooda ay ku yimaadeen. Runtii arrinta markii ay maqleen runtii aad ayay ugu xumaadeen, waxayna u fasireen si aan dhihi karno, yacni qofkii waxay usoo sawirantay in markiiba lagu celinayo wadankii oo wadankii uu ku laabanayo. Marka waxaan dhihi karnaa arrintaasi waa arrin dhalinyarada Soomaaliyeed ay dareen badan iyo welwel badan ay ka muujiyeen.
Xuseen Geese waxa uu horey uga howlgeli jiray warbaahinta Soomaalida qaarkood, waxaana uu ka shaqeeyey magaalooyin ku yaala Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Muqdisho. Ugu dambayn sanad ka hor ayuu dalka ka qaxay. Fursad nololeed iyo waxbarasho u dhaanta noloshii Soomaaliya ayuu u raadsaday Yurub, si gaara dalka Jarmalka. Waxa uu mar kale sharaxayaa markii uu warkan maqlay sida uu dareenkiisu noqday.
Runtii Cabdicasiisow, saxaafadda Soomaaliyeed ee ku nool waad garan kartaa xaaladaha cakiran iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan. Aniga waxaan soo galay sanadkan hadda aan ku jirno Abriil dhammaadkeeda ayaan Jarmalka imid, anigoo soo doontay inaan si nabadgelyo aan ku noolaado, waxbarashadeeda, xirfadeyda, aqoonteyda aan koray u qaado.
Hadda aan kula hadlaya xitaa aan ka imid waxbarashadii. Marka runtii welwel badan iyo caqabad badan ayay igu abuurtay. Marka runtii waxaan dareemay dee anoo hadda waxbarasho bilaabay oo howshii aan wada oo wadankii la qabsigiisii iyo luuqadiisii iyo waxbarashada kale aan isku wado, in la yiraahdo go-aankaasuu soo baxay, welina sharciyadii aan sugayno oo weli dowladdii iyo maaragtay hay-addii u qaabilsaneed qaxootiga ay arrintaasi runtii ay jawaabihii wax ay ku maqan yihiin. Marka runtii arrintaasi aniga ka saxfi ahaan waxaan dareemay in caqabado badan ay ka imaan karto, laakiin haddii laba dowladood ay wax saxiixaan go-aamadooda in tallaabooyin kale la raadiyo, laakiin adoo soo dhibtooday oo soo maray oo wadooyin badan soo maray, dhibaato halkan ku yimid, haddana inaad wadankii ku laabato adoo wax isbedel sameeyan, runtii waa caqabad xun oo annaga dhammaanteena.